بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna shanaad ee kitaabka Camriidiga ah waxaynu ka bilaabaynaa beydka 23aad ee فالاسم بالتنوين والخفض عرف وحرف خفض وبلام وألف halkuu ina leeyahay baan ka bilaabayna. فالاسم بالتنوين والخفض عرف وحرف خفض وبلام وألف، والفعل معروف بقد والسين وتاء تأنيث مع التسكين، وتاء فعلت مطلقا كجئت لي، والنون والياء افعلن وافعلي، والحرف لم يصلح له علامة إلا انتفاء قبوله العلامة. بسم الله الرحمن الرحيم. Kelmaddii saddex buu inoogu soo qaybiyo, wuxuu soo yidhi لاسم وفعل ثم حرف تنقسم. Saddexdii qaybood ee kelmadda ayuu mid kasta calaamadeedii gaarka ahayd ayuu doonayaa sheekhu inuu inoo sheego. Mid kasta calaamad gaara ayay leedahay, calaamadeedii buuna doonayaa inuu inagu baraarujiyo ama uu inoo sheegaba. Wuxuu soo qaatay markaa sheekhu ismigii. Ismiga wuxuu ugu soo horraysiiyey, wuxuu ismigu ka sarreeyaa labada kale. Ficilka iyo xarafka ismiga ayaa ka sarreeya. Maadaamuu ka sarreeyo kana muhiimsan yahay, isaga ayuu xagga hore soo mariyey calaamadaha ismiga. فالاسم ismigii عرف waa la gartay ismigii بالتنوين tanwiin baa lagu gartay, والخفض khafdana waa lagu gartay, وحرف خفض xarfu khafdana waa lagu gartay, وبلام laam iyo وألف alifna waa lagu gartay. Sheekha khayr Allaha siiye, afar daliil oo mid kastaa ismiga kuu sheegaya ama uu daliil u noqonayo, ama afar shay oo mid kastaaba uu waxan inuu ismi yahay kuu sheegaya ayuu halkan inoogu sharxaya. Ismiga calaamada koobaad ee lagu garanayo ee ficil iyo xaraf lagaga garanaya waa tanwiin buu ina yidhi. Tanwiin waa calaamada koobaad ee ismiga lagu yaqaan ama lagu garanayo. أول العلامة waa atanwiin. Markaa calaamada koobaad ee lagu garanaya tanwiin weeye. Bogga 36aad sharaxeenna markaad aragtiin, 36, tanwiinta luqadda iyo istilaaxa ayuu kaga hadli iyo aqsaamta. Saddex qodob oo tanwiintu ay leedahay ayuu kitaabkeenu ka hadlaya. Bogga 36aad, bogga 36aad soo ma haysin? وتنوين لغة halkuu yidhi, saddex arrimood buu halkaa kaga hadlaya. Tanwiinta maxaa luqadda tanwiin la yidhaah? Maxaa heshiiska nuxaadda ama istilaaxa nuxaadda maxaa tanwiin la yidhaahdaa? Tanwiinta ismiga calaamada u ihina imisay u qaybsantaa? Saddexdaa su'aalood buu ka jawaabaya. Wuxuu idhi: وتنوين tanwiinku لغة luqa ahaan مطلق التصويت waa codayn ama sawdayn. Qofku inuu taswiit sameeyo, codeeyo ayaa tanwiin. Tanwiin nawana wuu sawdeeyey baa la yidhaha ama wuu codeeyey baa la yidhaahdaa. Atanwiin waa codaynta markaa ama sawdaynta weeyi. Wa minhu waxaa ka tirsan tanwiinka qowluhum carabta hadalkoogii ay yidhaahdeen: nawana daa'iru, shimbirkii baa codeeyo ciyey. Nawana waxaa ciyey adaa'iru shimbirkii ama duulihii, idaa sawata markuu sawdeeyo. Kolka atanwiin waa codayn ama sawdayn weeyi, waa luqadda. Wastilaaxan heshiiska nuxaadana tanwiin markaad maqasho, tanwiin waxaa looga jeedaa siday culimmadu ku heshiiyeen nuunun waa nuun, nuunta oo zaa'idatun dheeraad ah. Zaa'ida waxaa looga jeedaa fa iyo cayn iyo laam, ilayn sarfigu aynu baranaya midna ma aha. Wixii saddexdaa aan ahayn baa saa'id la odhan jiray, xaraf saa'ida. Kelmadda ay ku jirto tanwiintu dheeraad bay ka tahay oo asal ma aha. Nuunun waa nuun, nuunta oo zaa'idatun zaa'ida ah ama dheeraad ah, nuunta oo saakinatun reeban. Saakinatun reeban marka la leeyahay maxaa inaga baxaya? Nuunta xarakaysan tanwiin lama yidhaahdo. Nuuntu hadday xarakaba qaadato tanwiin lama yidhaahdo. Waa inay reeban tahay nuunku marka tanwiin la odhanayo, sida muxamedun xarafka u dambeeya, muxamadan xarafka u dambeeya, muxamedin xarafka u dambeeya. Saakina waa inay tahay. Nuunta oo talxaqu haleelaysa aakhiralismi, ismiga aakhirkiisa ayay haleelaysaa. Talxaqu aakhiralismi markuu yidhi, waxaa inaga baxday nuuntu hadday awalka hore ereyga ka gasho, awalka horeba hadday gasho ama ay wasadka gasho bartamaha, sida khadanfar oo kale. Khadanfar tanwiin lama yidhaah. Nuun bilow taalla iyo nuun wasad iyo bartame taalla tanwiin lama yidhaahdo. Tanwiin waxaa la yidhaha nuun aakhir taalla un, aakhirka dambe uu nuuntu ha gasho. Wuxuu ku yidhi sheekhu: talxaqu waxay haleeshaa aakhira alismi, ismiga aakhirkiisa ayay haleeshaa. Halkaa ismi markuu yidhina, ta ficilka haleesha ama xarafka haleesha tanwiin lama yidhaah.
Ismiga ta aakhirkiisa gasho unbaa tanwiin ah. Waad aragtaa, walow ragga qaar ay leeyihiin waxba yaan ismigaa lagu qaydin aakhir alismi. Fi lafdi, lafdiga iyo dhawaaqa ayay tanwiintu kala socotaa. Lafdiga iyo dhawaaqa tanwiintu way la socotaa. Halkaa fi lafdi bay kala socotaa markaynu nidhaa, xagga dhawaaqa ah iyo dhawaaq ahaan ayay ula socotaa markaan nidhaa, waxaa inaga baxay qoraalkii, oo qoraalkii nuuntu lama socoto. Qoraalkii ama fadxatayn baa la qoraya ama damatayn ama kasratayn. Xagga qoraalka lama socoto, xagga dhawaaqa. Iminka Muxamedun dhawaaqaygan bay nuuntu la socotaa, Muxamedun, laakiin qoraalka lama socoto dee. Waa fi lafdi markaa faqad. Wa tufaariquhu, way faaruqdaa, fi lkhadi marka la qorayo. Xilliga la qorayana nuuntu way faaruqdaayo ma joogto, oo xilliga la qorayo nuuntii joogi mayso buu ku yidhi. Wa tufaariquhu fi lkhai, qoraalka nuuntu kuma jirayso. Istiqnaa'an waxaa lagaga kaaftoomay canhaa nuunta bitakraari shaklati, xarakada celcelinteeda. Shakladu waa xarakadii, xarakada celcelinteedaa lagaga kaaftoomay. Cinda dabdi, marka lagu qorayo, lagu dabdinayo, bilqalami, qalinka. Qalin marka lagu dabdinayo, xarakadaa la celceliyey, laba fatxa laga dhigay ama laba kasra laga dhigay ama laba damo laga dhigay, xarakadaasaa lagaga maarmaya. Tanwiinku imisuu u qaybsamaa? 10. Imisa ismiga calaamad waa afar. Wa aqsaamuhu, tanwiinka qaybihiisu, 10 10 weeyaan. 10 buu tanwiinku u qaybsamaa. Laakina almukhtasa, ka khaaska ku ah, minhaa tobankaa isagoo ka tirsan, bilismi, ismiga ka u khaaska ihi, arbacatun waa afar. Afar uunbaa ismiga ku gaar ah. Wahiya afartaasina almuraadatu waa ta loo jeedo hunaa halkeennan. Halkeennan afar tanwiinood baa loo jeedaa. Afartaasunbaa ismiga u gaar ah. Afartaa waxaa la yidhaha tanwiinu tamkiin ka koobaad, ka labaadna waxaa la yidhaha tanwiinu tankiir, ka saddexaadna waxaa la yidhaha tanwiinulmuqaabala, ka afraadna waxaa la yidhaha tanwiinulciwad. Afartaa tanwiinood uunbaa u gaar ah ismiga oo ismiga calaamadu noqonaya. Alawalka koobaad waa tanwiinu tamkiin. Tanwiinka tanwiinu tamkiinka la yidhaha, tamkiin waa makansi buu sheegaya. Tanwiinka kuu sheegaya makansi, in ismigani uu isminimada makansaday ama inuu ismigani isminimada awood uu ku leeyahay, tanwiinu tamkiin baa la odhan. Wa huwa isagu allaaxiqu waa ka gelaya, waa tanwiinu tamkiinka, ligayri jamci lmu'anai saalimi, jamaca mu'anathu saalim hayrkii buu galaa. Magaca aan jamaca mu'anathu saalim ahayn buu galaa, oo min alasmaa'i, asmaada, almucrabati la icraabaya ah. Ismi mucrab ah oo jamac mu'anathu saalim aan ahayn ayuu galaa, almunsarifati, oo haddana munsarif ah. Tanwiinu tamkiin afar shardi baa laga rabaa halkuu galayo. Afar shardi. Shardiga koobaad horta waa inuu ismi yahay min alasmaa'i. Shardiga labaad haddana waa inuu mucrab yahay min alasmaa'i almucrabati almucraba. Shardiga saddexaad waa inuuna jamac mu'anathu saalim ahayn ligayri jamci lmu'anathi saalimi. Shardiga afraadna waa inuu munsarif yahay, almunsarifa. Afartaa shardi marka shayga laga helo ayaad odhan tanwiinkani waa tanwiinu tamkiin. Ka Zaydin oo kale way, Zayd tanwiinka ku jira waa tanwiinu tamkiin. Wa rajulin oo kale way, rajul tanwiinka ku jiraana waa tanwiinu tamkiin. Zaydin afartii shardiba u wataa. Horta waa ismi, waana mucrab, waana munsarif, jamac mu'anathu saalimna ma aha. Rajulin tanwiinka ku jira waa tanwiinu tamkiin. Afartii shardiba waa laga helayaa, waayo waa ismi, waana mucrab, waana munsarif, jamac mu'anathu saalimna ma aha. Wahaani ka labaad tanwiinu tankiiri, waa tanwiinka tanwiinu tankiirka la yidhaha ee nakirada sheega. Wa huwa isagu allaaxiqu waa ka gelaya ama haleelaya lilasmaa'i, asmaada, almabniyati ee mebniga ah, farqan si loo kala saaro bayna macrifatihaa, keega macrifada ah, iyo wa nakiratihaa, keega nakirada ah. Keega macrifada ah iyo keega nakirada ah labadaa ayaa lagu kala saaraa, labadaa ayaa lagu kala saaraa baynu nidhi. Halkaa haddaba maxaa kaaga soo caddaaday? Laba shardi unbaa loo baahan yahay tanwiinu tankiir: inuu shayga ay gelaya uu ismi yahay iyo inuu mebni yuhuna mucrab ahayn. Waa ismi haddana mebniya. Tanwiinkanina wuxuu kala saaraa magacan ay uu galay kiisa macrifada ee la garanayo iyo kiisa nakirada ah. Ka nakirada ah buu gelaya markaa. Siba weyhi haddii tanwiinta laga daayo waa macrifo, haddii la tanwiiniyo siba weyhin la yidhaahdana waa nakiro. Kolkaa tanwiinkani waa tanwiinu tankiir, waayo siba weyhin waana ismi waana mebni. Tanwiinka gala maxaa la odhanayaa markaa?
Tanwiinu tankiir baa la odhanayaa. Wa huwa tanwiinu tankiirku allaaxiqu waa ka gelaya lilasmaa'i asmaada almabniyati ee la binaynayo, farqan kala saari darteed bayna macrifatihaa macrifadeeda iyo wa nakiratihaa nakiradeeda la kala saarayo. Famaa ka nuwina la tanwiiniyey minhaa isagoo kamida iyada, kaana wuxuu noqoni nakirata nakiro. Wamaa kan lam yunawan aan la tanwiininna, kaana wuxuu noqoni macrifatan macrifo. Wayaqacu wuu dhacaa samaacan samaaca iyo maqalka fii baabi ismilficli, baabka ismulficilka samaac ahaan buu u galaa tanwiinu tankiirku, oo qiyaas ma aha, kasahin oo kaleba weeye aamus. Wa qiyaasan qiyaasnimuu u galaa filcalami calamka almakhtuumi lagu gebagabeeyey biweyhi lagu gebagabeeyey, kasiiba weyhi oo kaleba weeyi. Wahaaliu ka saddexaad, tanwiinka saddexaad ee ismiga calaamada u ihi, tanwiinulmuqaabalati, tanwiinka tanwiinulmuqaabalaha loo yaqaano weeyi. Jamac muanasu saalim unbuuba galaa. Wa huwa isagu allaaxiqu waa ka gelaya linaxwi muslimaatin, muslimaatin iyo ka lamidkaa ayuu galaa, oo mimaa kii a jumica la jamciyey bialifin alif lagu jamciyey wa taa'in ta lagu jamciyey, masiidatayni labadaba ziyaada laga dhigay, labadaba waa masiidatayn oo ziyaada laga dhigay. Waraabicu ka afraad tanwiinulciwadi, waa tanwiinka tanwiinulciwadka la odhanayo, tanwiinulciwadkii. Wa huwa tanwiinulciwadku imaa ciwadun inuu bedel ka yahay can jumlatin jumlo, ow amase jumalin jumlooyin inuu bedel ka noqdo. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi: wa antum hadda idinku xiina idin xilligaa tanduruuna waad eegayseen, waad eegaysiin. Wa antum xiina idin, tanwiintaa idinku jirta waa xiina id takhruju ruuxu min jasadi lmariid oo kale. Iyo wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii: yowmaidin maalintaa ayay tuxadiu ka sheekayn arladu akhbaarahaa warkeega. Wa imaa ciwadun inuu bedel ka yahay can kelimatin kelimad. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: qul waxaad tidhaha kullun mid kastaaba yacmalu waa camal falayaa calaa shaakilatihi, shaakiladiisiibuu ku camal falayaa. Wa imaa ciwadun iyo inuu ciwad ka yahay can xarfin xaraf aw xarakatin ama xarako. Waa laysku khilaafay xarako iyo xaraf midku bedel kaga yahay. Naxwu jawaarin waghawaashinba weeyi, oo fii xaalatay arafci waljari, xaaladda rafcaha iyo xaaladda jarka ku sugan, waa bikhilaafi wuuna khilaafsan yahay fii xaalati nasbi. Wa haadihi tan alarbacatu ee afartaa tanwiinood hiya iyada almukhtasatu khaas ku ah bilismi ismiga. Afartaa unbaa ismiga gaaru ah, afartaas umaan inagu doonaynaa. Falismu ismigii, bal haddaan u soo noqono matnigii kitaabkeenna. Falismu ismigii aynu soo barannay, curifa waa la gartay ismiga oo ficil iyo xaraf baa laga gartay. Bitanwiini tanwiin baana lagu gartay, bitanwiini baa lagu gartay. Tanwiintu waa calaamadda lagu garanayo. Walkhafdi khafdana waa lagu gartay, oo khafduna waa shay labaad oo isna lagu garanayo oo daliil u ah. Ereyga khafdaa marka haddaba culima laga hadlayo, kuufiyiinta ayaa magaca khafdaa isticmaala. Basriyiintu maxay isticmaalaan? Jar bay isticmaalaan. Jar, khafdo iyo jar, labadaa erey baa la kala isticmaalaa. Kuufigu khafduu isticmaalaa, basriguna jar buu isticmaalaa, waana isku mid uun. Soomaalidu soo ma tidhaa qolo hebel baan u wacay, qolon hebel baan u yeedhay, maxay kala yihiin? Waa saasoo kaluun. Kolkaa magaalada Kuufa iyo magaalada Basra ayaa labadan isticmaal kala lahaa. Waa Hargeysiya Xamar oo kaluun ka soo qaado, waan wacay iyo waan u yeedhay. Kolka waa isku mid uun weeyaan, wax alle waxay ku kala duwan yihiin male. Haddaba khafdo markaynu sheegayno, khafdo waxa weeye tusaale ahaan magaca xarafkiisa ugu dambeeya xarakada kasrada ah ee ka muuqata qayb ka mida, kasro kaste ma aha, waa kasrada in yaroo ka tirsan, ama magaca xarafkiisa ugu dambeeya fatxada ka muuqata fatxada in yaroo ka mida, ama magaca xarafkiisa ugu dambeeya ya-da gasha xagga ugu dambeeya, xarafka u dambeeya ma aha, nuun baa ka dambaynaya ama iyadaaba u dambayni, ya-da xagga dambe ereyga ka raacda qayb ka mida. Khafdo markaad maqasho saddex qaybood bay isku noqotaa: kasrada qayb ka mida oo hoos dhiga aynu nidhaa, iyo fatxada qayb ka mida oo kordhigaan nidhaa, iyo ya-da qayb ka mida. Saddexdaasaa khafdo laysku yidhaahdaa. Haddaba ismiga isminimadiisa waxaa sheegaya qayb kasrada ka tirsan iyo qayb fatxada ka tirsan iyo qayb ya-da ka tirsan. Saddexdaa erey baa ismiga isminimadiisa sheegi doona.
Falismu fa'daa falismu ku jirta faaulfasiixa la yidhaha. Fa'daa maxaa la yidhaahdaa? Fa'daa faaulfasiixa la yidhaahdaa. Faaulfasiixa hadalka markaad doonayso inaad fasaaxo ku darto ayaa la keenaa meesha. Alismu ashaa ku jirtaana, ashaasi waa cahdiyo oo waxay ka dhigan tahay ismi la ysla geranaya, waa cahdi dikriya, welibana cahdi dikriya waa wax la soo sheegay oo ismiga horeynuu soo sheegnayoo waxaynu soo niri lismin wa ficlin uma xarfin tanqasim. Ismigii nakirada ahaa in halkaa ku soo sheegnay ayaa falismu la leeyahay. Haddaba haddii magaca laba jeer la sheego oo mar uu bilaa al yahay marna uu al wato, magacaasi ma mid buu isla noqonayey mise labuu kala noqonayey? Muxuu isla noqonayey? Mid buu isla noqonayey. Ka hore waa bilaa al, ka dambana al buu wataa, keenana al wataa. Ashaasi waa cahdi dikriya baa la yidhaah. Fa'daasina waa faaulfasiixa. Faaulfasiixaduna shardi maqan ayay jawaabkiisa gashay. Waxay ka dhigan tahay falismudaasi, waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi oo kale: idaa aradta bayaana kullin min alismi walficli walxarfi, idaa aradta bayaana kullin min alismi walficli walxarfi, markaad damacdo inaad barato mid kaste oo ismi iyo ficil iyo xaraf ah, falismu kadaa. Idaadaa shardi iyo jawaab qaadata. Fa'dani kolkaa jawaabkii idaa ayuu galay. Aadaatu shardi idaa ah iyo ficlu shardigiisiiyo aradta ah, labadaasaa meesha ka wada maqan. Faaulfasiixa markaad maqasho, aadaatu shardigii iyo ficlu shardigii ayaa meesha ka wada maqan. Kolka ereygan ay fa'du ku jirtaa aadaatu shardiga maqan jawaabkiisii weeye, aadaatu shardiga maqan jawaabkiisii weeye. Falismudani waa jawaab oo idaa xadfan iyo ficlu shardigeegiiyo xadfan jawaabkiisii weeye. Idaa aradta markaad damacdo bayaana kullin mid kasta in laguu caddeeyo oo min alismi ismi iyo walficli ficil iyo walxarfi xaraf ah, hee, falismu ismigu waa curifa, waa la gartay, bitanwiini baa lagu gartay, walkhafdi baa lagu gartay. Saas faadaasi waa faaulfasiixo, ashaasina waa cahdi dikriya, ismiga horaynu u soo sheegnay, waa mubtada ereyga alismu ihi. Curifa waa ficil maadi waana majhuul. Curifa fucila ayaa loogu dhawaaqay, musamihiisu carafa buu ahaa. Waa ficil maadi oo mabniyun cala alfatxi ah, fatxadiisii waa la qadaray oo gabayga dartii baa loo reebo curif loo yidhi, waa curifa. Naaibu faacilka curifi waa damiir mustatira, waa huwa oo ismiga hore u noqonaya. Jumlada curifo oo ficilka iyo naaibu faacilka ah, jumladaa ficliyada ah ayaa fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i ah, oo alismu oo mubtade ah ayay khabar u tahay. Ereygan bitanwiini ihi, ba'du waa xaraf jaar, atanwiini waa ismi majruur oo ba'daa jirtay, calaamatuljarku waa kasrada. Jaar iyo majruur meelay ku tacalluqaan bay u baahan yihiinoo aljaaru walmajruur mutacalliq bicurifa, curifada dambe ayay ku tacalluqayaan oo curifa ka horaysa. Markaa falismu curifa markaad macnaynayso bitanwiini xagga dambaad marin. Walkhafdi wowgu waa xarfulcadaf, alkhafdina waa ka la cadfayo, waxaana lagu cadfayaa tanwiinta, tanwiintaa lagu cadfay. Kolkaa ka lagu cadfaya hadduu majruur yahay isna majruur buu noqdaa. Alkhafdi waa majruur, waayo kii lagu cadfayo tanwiin ahaabaa majruur ah. Falismu ismigii curifa waa la gartay oo ficil iyo xaraf baa laga gartay, bitanwiini tanwiin baa lagu gartay, walkhafdi khafdana waa lagu gartay. Laba calaamadood oo ismigu leeyahay baynu halkaa kaga baxnay. Wa xarfi khafdin, xarafka xarfu khafdaha la yidhaah ayaa lagu gartay, xarfu khafdana waa lagu gartay. Xarfulkhafdaha jamac baa laga dhigi jiraye, gabayga dartii ayuu sheekhu u leeyahay wa xarfi khafdin, xarfu khafdaa lagu gartay waa gabayga dartii. Xuruufulkhafdaa loo jeeda. Xuruufulkhafduna misay ahaan jireen? 21 xaraf ayaa xuruufulkhafda laysku yidhaahdaa. Saddex meel, saddex baa loo qaybiyaa isla eg, waa saddex toddobaad, saddex meelood oo min toddoba ah ayay noqdaan markaa 21-ku. Wa xarfi khafdin, xuruufulkhafdo ayaa lagu gartay. Xuruufulkhafdaha min baa ka mida, ilaabaa ka mida, ba'daa ka mida, ismi mooyaane wax kale ma galaan. Haddaba ereyga bitanwiiniya ma haysaa? Bitanwiini, hadda bitanwiini waa ismi, oo maxaa daliilo ah bitanwiini inay ismi tahay? Xarfulkhafdaa ku jira. Mee xarfulkhafdaha bitanwiini ku jiraa? Waa ba'dan bilowga ka gashay.
Wa bilaamin markaad aragto ereyga bilaamin, laamintaasi waa ismi. Bilaamin, laamintaasi waa ismi. Maxaa daliilu ah inay ismi tahay bilaamintaasi? Daliilka lagu garanaya waa ba'dan bilowga ka gashay. Wa xarfi khafdin, xuruufulkhafdaa lagu garan. Xuruufulkhafduhu ereyga ay galaan shaqay ka qabtaanoo way khafdiyaan, laakiin damiirku waa mebniyo fii maxalli khafdin bay ka dhigaan. Mintu hadday kaaf gasho, minka baad kaafkii waad iska fadxin. Wa minka wa min nuuxin. Minkadu, mintu kaafka ma khafdinayso, waayo kaafku waa mebni, mucrabkaa la khafdiyaaye mebniga wuu ku qadarnaanayaa fii maxalli jarin. Waynagii odhan jirnay soorgad buu leeyahay mebnigu. Wa xarfi khafdin, xuruufulkhafdihii baa lagu garan, waa calaamada saddexaad ee ismiga lagu garanayo. Wa bilaamin, laam iyo wa alifin, alif baa lagu garan, waa calaamada afraad. Wa bilaamin wa alifin tani waa maxay? Sheekha waa lagu qabsaday oo waxaa la yidhi muxuu u yidhi wa bilaamin wa alifin? Ajruumigiibuu ku raacay baa lagaga jawaabay, laakiin ajruumiga laftiisa waa lagu haystaayo. Ereygu hadduu laba xaraf gaadho lama kala qaado. Markaad hal sheegaysa hal, af carabiga alhaau walaamu maa tidhaahdaa? Fii markaad sheegaysa alfaau walyaau maa tidhahdaa? Waa maya. Mise fii baad odhan, hal baad odhan, min baad odhan. Ereygu hadduu laba xaraf yahay labadiisa xaraf lama kala qaado. Wa bilaamin wa alif lama yidhahdo, alif iyo laam looma kala qaado. Al baa la waa al, inuu waa al baa lagu garanayna yidhaah bay ahayd. Waa al, al, al inuu ugu dhawaaqo. Ereyga al ihi erey kastuu galaa ismi buu inoo noqonayaa, ficil iyo xaraf toona ma aha. Alba haddaad aragto, al haddaad aragto, shaygan uu ay al gashay waa ismi uun, ficilna ma aha, xarafna ma aha. Haddaba waa xarfi khafdin, wowga waa xarfi ku jira, waa xarfulcadaf. Xarfi wuxuu ku cadfan yahay tanwiintii hore. Tanwiintu majruur bay ahaydoo xarfiduna waa majruur. Calaamatuljarka waad aragtaa, waa kasrada daahirada ah. Ereygan xarfi ihi hadda waa ismi, waxaana daliilu ah oo isminimada sheegaya waa khafdaha, kasrada fa'da hoos saaran. Xarfi waa mudaaf oo khafdin waa mudaafun ilayhi. Ereyga khafdinihi waa ismi, laba daliil baana lagu garanaya. Labada daliil midi waa tanwiin. Tanwiinkaa ku jiraana afartii tanwiinood muxuu noqonayaa? Kii ugu horreeyey tanwiinu tamkiin buu noqonaya, kii afarta shardi lahaa. Waayo khafdin waana ismi, waana mucrab, jamac muanasu saalimna ma aha, waana munsarif. Khafdin haddaba isminimadeeda laba daliil baa loo hayaa. Midi waa tanwiinta, waa tanwiinu tamkiin baa galaye. Midna waa khafdaha, ilagu khafdisan yahay oo daadka hoos dhig buu wataaye. Wa bilaamin, wowgu waa xarfulcadaf. Bilaamin ba'du waa xaraf jaar. Laamin waa ismi majruur ah. Isminimadiisa saddex daliil baa loo hayaa. Ba'dan hore waa xarfulkhafda oo ismi unbay gashaa. Tanwiinta dambana waa tanwiinu tamkiin oo ismi uunbay gashaa. Khafdaha bilaamin miimka hoostiisa yaalaana khafdahaasina ismi uunbuu galaa. Laamin waa ismi majruura baynu nidhi. Majruur away calaamatuljarku waa kasraha, away caamilka jiray waa ba'da hore. Jaariyo majruurka ayaa ku cadfan. Jaariyo majruurkii hore bitanwiini ahaa, bitanwiini baa lagu garan, wa bilaamin baa lagu garan, lagu garan, lagu garantiibuu iskaga tacalluqaya, marka halkaasuu ku cadfan yahay. Wa alifin, wowgu waa xarfulcadaf. Alifin waa macduuf, macduufu calayhigu waa bilaamin tan ka horaysa, laamin baa lagu cadfay. Alifin haddaba waa majruur, ilayn laamin majruur bay ahayde. Gabayga dartii baa faada loo reebay ee kasradii waa la qadarayaa. Alifin hadda waa ismi, waxaa loo hayaa isminimadiisa laba daliil. Daliilka koobaad tanwiin baa ku jirta. Alifin wey markaad gabayga akhriyayso, markaad dee aad nasri ka dhigaysa ee gabaynimada aad ka daynayso, alifin tanwiin baa ku jirta, khafdana way ku jirtaa. Falismu ismigii curifa waa la gartay, bitanwiini tanwiin baa lagu gartay, waalkhafdi khafdana waa lagu gartay, wa xarfi khafdin xarfu khafdaa lagu gartay, wa bilaamin laam baa lagu gartay, iyo wa alifin alif, laam iyo alifna waa lagu gartay. Halkaa waxaynu kaga baxnay ismiga afarta daliil ee lagu garanayo ee ficilka iyo xarafka lagaga garanayo. Ficilkiibuu doonayaa hadda inuu u gudbo oo uu yidhaahdo talow ficilka maxaa isaga lagu garani, ficilka talow maxaa lagu garan. Intaynaan ficilka u gudbin, ismiga maxaa la odhan jiray?
Ismigu afar dhinac in ismiga laga barto ayaa wanaagsan baa la yidhaha. Afar dhinac in ismiga laga barto. Bogga 35aad sadarka ugu dambeeya eega kitaabkeenna. 35, bogga 35aad sadarka ugu dambeeya eega. Ismi markaynu doonayno xad buu u baahay. Xad waa tilmaan. Sadarka u dambeeya 35ka eeg. Xaddun, waclam ana alisma lahu xaddun baa kuu qoran. Ismigu tilmaan buu leeyahay. Xadkaasi waa tilmaan. Tilmaantaasi waa laba qaybood, mid luqo iyo mid istilaax. Labadaba ismigu waa leeyahay. Waa xaddun, waa kow. Wa xukmun baynu nidhi. Ismigu haddana xukun buu leeyahay. Xukun buu leeyahay. Mebni iyo mucrab midku yahay sheeg baa lagu odhan, waa laba. Washtiqaaq baa lagu, meel laga soo ishtiqaaqday baa jira, waa saddex. Wa calaamatun baa jirta, calaamaduu leeyahay, waa afar. Wa aqsaamun baa jira, aqsaamtaa waa ka aamusay. Afarta, shantaa qodob ayaa ismiga laga bartaa. Muxuu yidhi? Waclam, waxaad ogaataa, ana lisma, ismigii, lahu waxa u sugnaaday xaddun, tilmaamid, iyo wa xukmun, xukun, iyo washtiqaaqun, meel laga soo ishtiqaaqdo laga soo jeexday, iyo wa calaamatun, calaamad, wa aqsaamunna iskaga darsa qaybo. Faxadduhu, ismiga tilmaamidiisu, luqatan, luqa ahaan, maa dalla, waa ka kutusiya, calaa musaman, mid wax lagu magacaabo. Ismi maxaa luqa la yidhaahdaa? Maa dalla calaa musaman, wixii magaca ee meel loo bixiyo. Maa dalla calaa musaman waa wixii ku tusiyo kii meeshii lagu magacaabay. Wixii magaca ayaa ismi luqadda loo yaqaanaa. Isilaaxa maxaa ismi la yidhaahdaa? Wailaaxan, isilaaxa marka ismi laga hadlayo, kelimatun waa kelmad ismigu, kelmadda oo dalla tusisay, calaa macnan, macno ayay tusisay, fii nafsihaa, nafteeda ayay macno kuu tusisay. Fii nafsiha, binafsihaa, waa kelmad macno ku tusinayso, iskeed macno kuu tusinaysa. Walam takhtarin, lamana xidhiidhsanin, bizamaanin, wax zaman la yidhaa, wadcan, asal ahaanteedii hore. Zamanna ma watee, waa bilaa zaman. Tacriifkii baynu halkaa ama xadkii baynu halkaa ismiga kaga baxnay. Xukunka ismigu waa maxay? Ma in la icraabaa mise waa in la bineeyo? Wa xukmuhu, ismiga xukunkiisu, alicraabu, waa in la icraabo. Wamaaka jaaa yimid, wamaaka jaaa yimaada, minhu, isagoo ismiga ka tirsan, mabniyan, kiioo la binaynaya, fa calaa khilaafi lasli, asalkiibuu khilaafsan yahayoo maxaa loo bineeyey baa lagu odhan. Ismi kaste oo la bineeyey maxaa loo bineeyey baa lagu odhan. Washtiqaaquhu, halka laga soo ishtiqaaqday. Washtiqaaquhu, ismiga halka laga soo ishtiqaaqdayna waa qodobkii saddexaad baan u gudubnay. Tilmaantii waan ka soo baxnay, xukunkii oo icraabana waan ka soo baxnay. Ishtiqaaq waa halkii ismiga laga keenay. Washtiqaaquhu, halka laga ishtiqaaqdayna, min asumuwi weeyi, min asumuwi weeyi. Wa huwa alculuwu, waa sarraynta. Ismigu sumuwigu ka yimid oo waa sarrayn. Ow min asimati wey, sima waa calaamadda. Wahiya alcalaamatu, waa calaamadda. Kuufiyiintaa simada qaba, basriyiintuna sumuwi bay qabaan ama sumuwi way qabaan. Qodobkii saddexaadna ma ka baxnay oo ishtiqaaqa ah, sumuwi iyo simati? Waa kanaynu kitaabku inoo sheegay. Way badan yihiin. Imisaynu kitaabkeennan ku marnay? Afar calaamadood. Wa calaamaatuhu, ismiga calaamooyinkiisu, kaiiratun, way fara badan yihiin. Awsalaha, waxay gaadhsiiyeen, bacduhum, culimada qaarkood, ilaa 50, 50 calaamo ayay gaadhsiiyeen. Laakiin innaadimu, ninka gabayaagi ihi, iqtasara, wuxuu ku gaabsaday, calaa arbacatin, afar, minhaa, iyada ka tirsan, xayu qaala, markuu yidhi: bitanwiini wa bilkhafdi curifa. Afar buu inoo sheegay, soo maaha, ismiga laga baranayo? Maxaa inoo dhiman? Qodobka shanaad ee ismiga laga baranaya waa maxay? Qodobka shanaad waa maxay? Waa aqsaamta ismiga, qaybihiisa ayaa qodobka shanaada. Ismigu imise u qaybsamaa baynu nidhi markaynu qaybaha doonayno? Saddex. Saddexdaasi waa maxay? Ismi daahira keligii sideed buu u qaybsami. Ismi damiir ah keligii 60 buu u qaybsami. Ismi mubhama, ismu ishaariya ismi mubhama buu ismi ishaariya ismi mawsuul buu u qaybsami. Halkaas ismigii saddexdaas inoo noqday. Maxaynu nidhi saddexdaa? Ismi daahira sida magacyaasheenna oo kale, iyo ismi damiira sida ana iyo naxnu oo kale, iyo ismi mubhama sida haadaa iyo alladii oo kale.
Warkaasi waadix ma yahay mise culimaanaa u qaatay? Waadix soo maaha? Ficilkii baynu u gudbaynaa markaa. Ficilkana shan dhinac baynu ka barani, shan dhinac ayaynu ficilka laftiisa ka baran. Walficlu ficilkii macruufun waa la garanayaa ficilka. Biqad ereyga qad abaa lagu garan, wasiini siin baa lagu garan, wa taa'i taaniisin ta'dii dhadiga sheegaysay baa lagu garan, oo maca taskiini reebid maciiga ahaatay. Wa taa facalta, taa facalta baa lagu garan, mutlaqan kiyoon la kala qaadaynin, ka ji'ta lii waad ii timid oo kaleba weeyi. Wa nuuni nuuntii baa lagu garan, iyo walyaai ya'dii baa lagu garan, alkaa'inayni ee ahaaday fifcalanna ereyga ifcalanna dhexdiisa, iyo wafcalii ereyga ifcalii a dhexdiisa ahaaday. Culimo, ereyga ficil ah isagana shan dhinac baa laga daraaseeya. Waa shantii ismiga aan ka soo daraasaynay uun. Maxaa laynooga baahan yahay haddaba ficilka? Inaan tilmaanno waa kow. Haddana maxaa laynooga baahan yahay? Markaan tilmaanno inaan xukunkiisa sheegno waa laba. Haddana maxaa laynooga baahan yahay? Inaan ishtiqaaqiisa sheegno waa saddex. Haddana maxaa laynooga baahan yahay? Inaan calaamadihiisa sheegno waa afar. Haddana maxaa laynooga baahan yahay? Inaan aqsaamtiisa sheegno waa shan. Ficilkana shantaa dhinac inaynu ka baranno ayaa loo baahan yahay. Kitaabkeennan matnigu shantaa muxuu taabanaya ayuu ka hadlayaa? Calaamaadka unbuu ka hadlayaa. Shantaa calaamaadka ayuu kitaabkeennu matnigu ka hadlaya iyo gabaygu. Afarta kalena insha Allah innagaa ku darsan doona hadduu Rabbi ogolaado. Walficlu ficilkii waa ficil laysla garanayo. Macruufun waa la garanayaa ficilkaa. Biqad ereyga qad a baa lagu garan. Horta ficilka waa la yaqaanaayo, qad baa lagu yaqaanaa. Ficilka waa la garanayaa buu sheekhu ku yidhi. Oo maxaa lagu garanayaa? Ereyga qad ah. Calaamadaha ficilka qad baa ka mid ah. Qad waxay culimmadu yidhaahdeen ficilku saddex buu u qaybsamaa: ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar. Haddaba qad saddexda ficilba ma gasho, amarka mamnuuc bay ka tahay. Ijlis qad kuma deri kartid. Qad ijlis af carabiba ma aha. Maxay ka dhigan tahay marka ereyga qad ihiyay gashaa? Labada qaybood maadiga way gashaa, oo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi qad aflaxa almu'minuun. Aflaxa waa ficil maadi, qad baa gashay. Mudaaricana way gashaa, oo Ilaahay baa aayad kale ku yidhi qad yaclamu allaahu almucawiqiin. Qad yaclamu. Kolkaa qad maadi iyo mudaaric labadaasay mushtarag u tahay. Haddaba ereyga qad ihi iyaduna labay u qaybsantahay af carabiga. Mar waa xaraf, marna waa ismi bimacnaa xasbu ah. Qadda calaamadda ee ficilka calaamadda u ihi ma qadda ismiga ah mise waa qadda xarafka ah? Ta xarafka ah weeyaan, ta xarafka ah. Maxaynu nidhi? Laba dhinac baynu kolkaa qad kaga hadalnay. Mar waxaynu nidhi qad labay u qaybsantahay oo mar waa ismi baynu nidhi, marna waa xaraf. Teebaa halkan aynu kaga hadlaynaa? Ta ismiga ah mise ta xarafka ah? Ta xarafka ah baynu halkan kaga hadlaynaa. Marna waxaynu nidhi ereyga qad ah markaynu doonayno ficilka ay gelaysaa saddex buu ficilku u qaybsamaaye, saddexda ayaa loo jeedaa baynu nidhi. Laba ka mida uun. Labadaasi waa labadee? Waa maadi iyo mudaaricun baa loo jeedaa. Walficlu ficilkii ashaa ku jirtaa waa cahdi dikriya. Cahdi dikriya waa ma? Cahdi waa wax la isloogyahay, dikrina lasoo xusay weeyaan. Halkaynu ficilka ku soo xusnay? Lismin wa ficlin uma xarfin tanqasim wa haadihi alaaثuha hiya alkelim. Halkaasaan ku soo xusnay. Walficlu ficilkii macruufun waa la garanayaa, biqad baa lagu garanayaa. Halkaa sharaxeennu biqad wuxuu soo qadaray bisixati dukhuuli qad calayhi buu yidhi. Bisixati dukhuuli qad, qad gelideedu inay asaxayso ayaa lagu garan, calayhi ficilka dushiisa ay gelayso. Qadu ama ha ku jirto ama ha qaadan karayso, waa sax. Wahiya mushtarakatun waa la wadaagaa bayna almaadi maadiga iyo walmudaarici mudaarica dhexdoodaa loo wadaagaa. Ereyga qad ah waa mushtaragoo maadi iyo mudaaric baa wadaaga, laakiin amarka waa ka mamnuuc.
Taquulu waxaad odhan, sharxeen eeg, qad qaama maadi bay gashay, waqad yaquumu mudaaricna way gashay. Walmuraadu waxaa looga jeedo biqad, ereyga qad ahunaa halkeennan, waa qad alxarfiya, qadda xarafka ah baa loo jeedaa, duuna alismiyati, ta ismiga ah looma jeedo, liannahaa ta ismiyadii ihi tadkhulu waxay geli cala alismi, ismiga. Taquulu waxabaad odhan qad zaydin, Zayd waxa ku filan dirhamun shilin, ay xasbuhu dirhamun, shilin baa ku filan baad odhan. Waad aragtaa. Walficlu ficilkii macruufun waa la garanayaa, biqad baa lagu garan, wasiini siin baa lagu garan. Bilowgay qadu ka gashaa ficilka, siintuna bilowgay ka gashaa. Maxaa ka mida markaa? Mudaarica oo qura ayay siintu ku khaas tahay, mudaarica unbay gashaa. Ilaahay baa aayad ku yidhi: sayaquulu sufahaau min annaasi. Sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaau wax magaradka oo min annaasi dadka ka tirsan. Sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaau wax magaradka oo min annaasi dadka ka tirsan. Sayaquulu waa ficil mudaaric. Inuu ficil mudaaric yahay daliilka lagu garanaya waa siinkan bilowga ka dhacay. Haddaba siinkaasi maadi ma galo, amarna ma galo, mudaaricuunbuu gelayaa ee sidaasaad la socon. Siinkani waa inuu yahay siinka kelimaddu ay ka maarmayso, siinay kelmaddu ka maarmayso siinku waa inuu yahay. Siinkaasi waa siinka nooceeya? Waa siinan kelmadda ka tirsanayn. Oo sa'ala ma odhanaysaa waa ficil mudaaric? Sa'ala daliilkuna waa siinka ma idhaahdaa? Sa'ala waa mudaaric oo daliilkaan ku garanaya waa siinka. May, waa khalad. Waayo sa'ala haddaad siinka ka jarto maxaa soo hadhaya? Ala dee macno male. Kelmaddu waa inay ereyga ka maarmayso oo haddii la jaro uu ereygani una waxba u waayaynin. Sayaquulu bar siinka ka jar aayadda Qur-aanka ah, maxaa kuu soo hadhaya? Yaquulu dee waa erey af Carabiga la yaqaanoo macno leh. Siinkani waa siinka ayna kelmaddu waxba u waayaynin. Salmaan ma nidhaahnaa waa ficil mudaaric? Salmaan waaba ismiya, waa nin magiciiye oo siinkan ku garanaynaayo waa ficil mudaaric ma nidhahnaa? Maya, waayo dee kelmaddu kama maarmayso siinkan Salmaan. Haddaad Salmaan siinka ka jarta maxaa kuu soo hadhaya? Dee waxaan lagu dhawaaqi karin baa kuu soo hadhaya. Saa darteed siinkani waa siinka ay kelmaddu ka maarmayso, waana siin kelmadda xagga hore ka gala. Ficilka saddexda qaybooduu galaana waa mudaarica oo qura. Saddexdiisa qaybood, ficilka saddexdiisa qaybood mudaarica uunbuu galaayo, meel kale ma galo. Maadiga geli maayo, amarkana geli maayo. Wataa'i taaniisin, ta'da dhadiga sheegta ayaa lagu garanayaa ficilkii oo maca taskiini reebniin miciisa ahaatay. Ta waxaa jirta taa u ta'niis la yidhaah oo haddana reeban oo ficilka uun gasha oo calaamadaha ficilka ka tirsan, calaamadii saddexaad weeyi. Haddaba ta'dani horta dhadig bay sheegtaa. Dhadiga ay sheegaysa ficilkaa dhadiga ma aha, ficilku dhadig ma noqdo. Waxa dhadiga ama faacilka ama naa'ibu faacilka ta'dani ama ismiga, saddexdaasaa dhadig noqonaya. Hadduu ficilkan taadu ay ku jirtaa ficil faacil qaato uu yahay, faacilka dhadiga bay ku leedahay. Waa adoo yidhaha darabat Faatimatu, darabat Faatimadaasaa faaciloo dhadiga. Markaa hadduu ficilkani ficil naa'ibu faacil qaatana, naa'ibu faacilka dhadiga bay ku leedahay. Markaa tiraa duribat Faatimatu, Faatimaa la garaacay, Faatimadaasaa naa'ibu faacila. Hadduu ficilkani ficil ismi qaata uu yahay, ismi iyo khabarna, ismigaa dhadiga bay ku leedahay. Kaanat Caaishatu jaalisatan, kaana taa'u ta'niiskan iyaa dhadiga bay ku leedahay. Ismiga kaana oo Caaisha, saddexdaasay dhadignimadiisa sheegtaa. Ama faacilka ayay dhadignimadiisa sheegi, ama naa'ibu faacilka ayay dhadignimadiisa sheegi, ama ismiga ficilka naaqiskiihi uu qaadanayo ayay dhadignimadiisa sheegi. Kolkaa taa'i ta'niisin waa ta dhadig sheegta, waa min idaafati daali lilmadluul. Waxaa la yidhaahdaa shaygii daaliga ahaa oo ta'da ayaa mudaaf laga dhigay, macnihiisii oo ta'niisa ayaa mudaafun ilayhi looga dhigay. Wa taa'i ta'niisin, ta'da dhadiga sheegta ayaa ficilka lagu garan oo maca taskiini reebniin miciisa ah. Waa in ta'daasi welibana ay reeban tahay asaalatan weeyaanoo asal ahaanteeda way reeban tahay baa la yidhaha ta'dani. Taau ta'niisku asal ahaanteeda way reeban tahay. Haddaba taau ta'niiskani macno ahaan ta'niis bay sheegtayoo saddex shay bay mid ahaan inuu dhadig yahay ay sheegaysaa. Waa taau ta'niiskii. Waxaa la doonaya ereyga xaggay ka gelaysaa ficilka, ma xagga hore, ma bartanka, ma aakhirka? Xaggee bay ka geli? Xagga u dambaysay ka geli. Qad iyo siin labadaasi xagga horey ka gelayeen.
Taa ta'niisna waa cagsi oo xagga dambey ka gelaysaa taa ta'niis. Oo jaa markaa taa ta'niis ku darto maxaad odhan? Jaa'at baad odhan. Daraba markaad ku darto maxaad odhan? Darabat. Af carabiga waa cajiib. Eeg, inagu Soomaali waxaan naqaanaa wuxuu yidhi iyo waxay tidhi, wuxuu yidhi, waxay tidhi. Af carabigana waa maxay? Wuxuu yidhi iyo waxay tidhi. Qaala, qaalat. Qaalaba haddaad aragto oo bilaata uu yahay maxaad ku macnayni? Qaala hee, qaala wuxuu yidhi. Qaalat haddaad aragtana maxaad odhan? Qaalat waxay tidhi. Qaala wuxuu yidhi, qaalat waxay tidhi. Jaaa maxaad odhan markaa? Jaaa way timid ma idhaahdaa? May, maxaan odhanayaa? Jaaat. Jaaa wuu yimid, jaaat way timid. Ee kolkaa waa lab iyo dhadig ayaad ku kala garanaysaa. Markay taadu wadato waa dhadigii. Taa u taaniis ficilka xagga dambay ka raacaysaa. Ficilka ay raacaysaa, ficilku saddex buu ahaaye, saddexdii ficil waa midkee? Ma mudaaricay gashaa? Ma maadigay gashaa? Ma amarkay gashaa? Saddexdii ficil ta'daniyay gelaysaa talow? Maadiga oo qura ayay gashaa, maadiga oo qura ayay gashaa. Laakiin mudaarica ma gasho, amarkana ma gasho. Maadiga unbay gelaysaa, xagga dambena way ka geli. Taa'u ta'niiskani hadduu maadiga xarafka ugu dambeeya, ficilka maadi xarafka ugu dambeeya laamka ah, mararka qaar baa darteed loo jaraa oo laamkaba waa la gooyaa oo ficilka fa iyo cayn unbaa soo hadha. Taa'u ta'niiska marka lagu darayo marbaa laamka la gooya, ilan sarfi waynu dhiganay, saw laam lama garanayo. Mararka qaar baa laamkaba la jaraa oo maxaa soo hadhaya? Fa iyo cayn. Dacaa hadda eeg, dacaa wuu baryey sow maaha? Dacaa, dacaa awey faadiisii? Waa daalka. Awey caynkiisiina? Waa caynka. Awey laamkiisiina? Waa alifkaasoo wow ahaa. Markaan taa'u ta'niis ku darna alifkaa waa la jarayaa, waayo alifkanina wuu reeban yahay, taa'u ta'niiskuna way reeban tahay. Laba reeban baa kulmaya, ka xarfu cillaha ha la gooyo. Markaa dacaa maxaad odhan markaad gabadha leedahay way bariday? Dacat. Dacat kolkaa waa fa iyo cayn iyo taa'u ta'niis oo saa'ida. Taa'u ta'niisku ileen waa saa'ida, laamkii baa maqan. Ataa maxaad odhanaysaa? Ataa wuu yimidii, way timid. Markaad doonaysa inaad tidhaa alifkii waad jaraysaa. Maxaan ugu dhawaaqayaa ataadii way timid? Baldhe atat, atat way timid, atat way timid, wahaakada. Walficlu ficilkii macruufun waa la garanayaa, biqad, qad baa lagu garan, wasiini siin baa lagu garan, wataa'i ta'niisin ta'da dhadiga sheegta ayaa lagu garan, oo maca taskiini reebid maceega ah. Waa in ta'dani ta la reebaya ay tahay. Wowgan walficlu ku jiraa waa waawulcadaf. Wuxuu cadfayaana cadfu mufradin calaa mufradin ma aha, waa cadfu jumlatin calaa jumlatin. Walficlu ficilkii macruufun waa la garanaya. Wowgaasi waa xarfulcadaf. Alficlu asha ku jirtaa waa cahdi dikriya wey, dikri, cahdi dikriya ah. Dikri maxaa loo jeedaa ama loo yaqaanaa? Cahdiga dikriga ah maxaa la yidhaahdaa? Waa shay laysla garanayo. Cahdi dikriya markaad eegto waa shay laysla garanayo oo horay loo soo maray. Alficlu waa mubtade, markaa mubtadahaasina waa marfuuc, calaamatu rafcihiisuna waa damo daahira ah oo damadaa weeyaan. Macruufunna waa khabar, waa khabarkii mubtadaha, waana marfuuc. Cafwan, cadfu jumlatin kubraa calaa jumlatin kubraa baynu nidhi, sow ma aha? Waa cadfu jumlatin laa walaa calaa jumlatin kubraa. Jumlada walficlu kubra ma aha, suqrana ma aha, waa laa walaa, laakiin jumlada lagu cadfayo falismu ah, jumladaasaa jumlatin kubraa ah. Waa cadfu jumlati laa walaa calaa jumlatin kubraa. Halkanaan moodayo walficlu curifa inay tahay. Haddii walficlu macruufun halkuu yidhi curifa la odhan lahaa, laba kubroo laysku cadfaya bay noqon lahaayeen. Biqad ba'du waa xaraf jaar. Ereyga qad ihi xaraf buu ahaan jiraye, maanta waa ismiyoo qasdulafdi wax la yidhaah baa ku dhacay. Ba'danaa lagu garanayaa isminimada sheegaysa. Aaway kasradii? Marka waa lagu qadarayaa, ilay waa xikaaya dhacday, sukuunulxikaaya ama waa mebni. Jaariyo majruurka biqadihi wuxuu ku tacalluqayaa ismiga mafcuul ee macruuf ah, macruuf buu ku tacalluqayaa. Wasiini wowgu waa xarfulcadaf, waana cadfu mufradin calaa mufrad. Asiin waa macduufoo qad bay ku cadfan tahay, waayo qad waa majruur baynu nidhi, ba'da gashay baynu ku garanayno, kasradii baa qadarnayd. Haddaba asiin maadaama la cadfayo waa inay kasradu ka muuqato. Asiini wataa ilayka lagu cadfayo qad ahaabaa majruur ahaaye, siinta wataa kasradeedii ka muuqata. Wasiini Wataa'i wowgani waa xarfu cadaf, waana cadfu mufradin calaa mufradin. Taa'i waa macduuf, waxayna ku cadfan tahay qad, kasradiina wataa way ka muuqataa. Taa'i waa mudaaf oo ta'niisin waa mudaafun ilayhi, waana majruur oo kasradii way ka muuqataa. Maca waa daraf oo waa mansuub, waana mudaaf oo ataskiini waa mudaafun ilayhi weeyi. Khayr Allaha siiye, sheekhu markii uu marayay xagga ismiga wuxuu idhi: falismu bitanwiini walkhafdi curif. Faacilku khabarku yuu ahaa, falismu khabarkiisu yuu ahaa jumlada curif. Curifa mayna majhuul ahayn? Curifa waa majhuul. Ficilku hadduu majhuul yahay, ma ismi faacil baa ka dhasha mise ismi mafcuul? Ismi macruuf baa ka dhasha. Hadduu ficilku musame yahayna yaa ka dhasha? Ismi faacil. Carafa hadday caarif baa ka dhasha. Curifa hadduu yahayna macruuf baa ka dhasha. Markuu ficilka marayay walficlu, halkii uu curifo kaa odhan lahaa sidii ismiga uu ku soo yidhi, ismigii mafcuulka ka dhalanayay buu u baydhay. Walficlu macruufun biqad wasiini wa taa'i ta'niisin maca taskiini. Saddex calaamo oo ficilka lagu garto ayuu sheekhu sheegay. Midi waa qad, midina waa siin, midina waa taa'i ta'niis maca taskiin. Qad markaa maadiga iyo mudaarica wada leh, siinna mudaarica ayay u gaar tahay, taa ta'niisna maadiga ayay u gaar tahay. Saddexdaa calaamadood ma fahanay? Calaamad afraad baa jirta oo maadiga u gaar ah. Wa taa facalta, ta'da taa facalta la yidhaha, facalta ta'deeda ayaa lagu garan. Wa taa facalta, halkani gabayga dartiibaa taa loo yidhiye, waxay ahayd asalkeegu wa taa'i facalta. Taa'i ereygani hamsuu watay, hamsahaasina majruur buu ahaa. Wa taa'i facalta, sidii wa taa'i ta'niisin mayna hamse wadanin. Wa taa'i markii dhaweyd hamse soo mayn wadanin, hamsiyunbaa halkana ku jiroo gabayga dartii loo jaray. Wa taa facalta, wa taa'i facalta, facalta ta'deeda ayaa lagu garan oo calaamadaha ismiga sheega taa facalta baa ka mid ah. Haddaba taa facalta maxaa looga jeedaa? Lix ta'ood baa looga jeedaa, lix ta'ood. Waa ta'da godan, maxaad odhan markaad godayso? Facaltu, anigaa sameeyey. Ama ta'da fadxisan, maxaad odhan markaad fadxinayso? Waa sidan qoran: facalta, waradaa sameeyey. Ama ta'da kasrisan, maxaad odhan markaana? Facalti, inanay adigaa samaysay. Ama ta'da miimka alifka wataa uu ka dambeeyo, facaltuma, waa ta afraad, labadiinan baa sameeyey. Ama ta'da godanee miimka reebani ka dambeeyo, facaltum, war idinkaa sameeyey, waana tii shanaad. Ama ta'da godanee nuunka shadani ka dambeeyo, facaltunna. Waa imisaan sheegay? Lixdaa ta'ood baa wataa facalta. Mutlaqan buu yidhi, ha kala qaadqaadin xagga xarakada iyo miimka iyo alifka iyo nuunka iyo waxa raacaya, waa mutlaqan, waa la duuduubaya, ha kala qaadqaadin adigu. Lixdaa ta'ood ereyga ay raacaan ficil maadi uunbuu noqdaa af carabiga. Haddaba taa facalta xaggee ereyga ka gashaa? Ma xagga hore, ma bartanka, mise aakhirka? Xaggee bay ereyga ka gelaysaa? Aakhirka ayay ka gelaysaa. Wataa facalta xagga dambe ereyga ka geli. Wataa'i facalta, facalta ta'deeda ayaa lagu garan mutlaqan, kiyoon la kala qaadqaadaynin waxa la xarakaynayo. Ka ji'ta, waa timid, lii, aniga ayaad ii timid oo kaleba wey. Tusaalaha ji'ta waxa la yidhi waana la fadxini, waana la kasrini, laakiin lama damin karayo tusaalaha. Ji'ta lii, warniyow anaad ii timid. Haddaba ji waa ficil maadi, daliilka sheegayaana waa taa facalta, ta'dan ka dambaysa. Hadda ta'dani iyadu iskeeda waa uu ismi, daliilka lagu garanayana isnaad baa la odhan jiray, ila waa faacilka iyo isnaad baa lagu garanaya. Ta'du waa ismi, taa taaniisku xaraf bay ahayd. Ka ji'ta lii, niyo waadii timid. Haddaad doontana maxaad odhan? Ka ji'ti, ta'dii waad kasrin. Ka ji'ti lii, inanay anaad ii timid. Ji'ti waa timid oo lii anigaad ii timid. Ji'ti lii, anaad ii timid. Ama ji'ta lii, anaad ii timid, ama ji'ti lii, anaad ii timid, labadaba waa loogu dhawaaqaayo, waa war sax ah. Ji'ta lii ama ji'ti lii. Laakiin haddaad godo, liidan dambaa ku diidaysa. Oo maxay noqoni haddaan godo? Ji'tu, waan imid, lii, anaa isku imid, anaa isku imid, oo maad kala maqnayd adigu markaabaa lagu odhanaya. Macnuhu sax ma aha inaynu ta'da godno oo nidhaahno ji'tu lii, anaa isku imid. Kaa un iska ilaali. Waa tusaalaha hadda. Wa nuuni, nuunkii kolkaa taa facalta iyay iyaduna gaar u tahay saddexdii ficil maadiga. Xaggee bay ka gashaa? Xagga dambe. Taa facalta marka lagu darayo ficil xarfu cilo ku dhammaada, alif ku dhammaada, maxaa laga yeelaa? Taa taaniiska waa la xadfayey. Dacaa iyo ataa maxaynu lahayn markaan taa taaniiska ku daraynay? Alifkaa la jarayay oo maxaynu lahayn?
Dacat iyo atad. Laakiin taa facalta markaan ku darayno dacaa iyo ataa, hadduu alifku kor u taagan yahayna wow reeban baad ugu dhawaaqi, hadduu alifku sida yada u qoran yahayna ya reeban baad ugu dhawaaqi. Dacaa maxaad odhan taa facalta markaad ku darayso? Dacawtu, dacawta, dacawti, wow reeban baad alifkii ku bedeli. Ataana maxaad odhan markaa ataa wuu yimid? Yaa baad ka dhigi, ya u akhri ataada, ila sida yaadu u qoran yahay. Maxaad odhanaysaa ataadii? Ataytu, atayta, atayti, wahaakada. Saasaa taa facalta ayay dhawaaqeega samaysaa. Ficilku hadduu saddex xaraf yahay, ficilku hadduu saddex xaraf yahay, ka bartankuna uu alif yahay, ka bartankuna uu alif yahay, alifkaasi saddex mid buu noqdaa marka la mudaariceeyo. Mar alifku wow buu u akhrismaa, sida qaala oo kale, qaala yaquulu, qaama yaquumu, saama yasuumu, eegada kaana yakuunu. Hadduu saddex xaraf oo ka bartanku uu alif yahay oo welibana alifkaasi uu wow noqonayo xilliga mudaarica, markaa taa facalta ku darayso, qaalada alifka dhexda waad xadfi, xarafka koobaadna waad godi, ka u dambeeyana waad ku reebi, taa facaltana waad ka dambaysiin. Qaala maxaan odhan markaa? Alifka iska tuur. Qultu, qulta, qulti, qultuma, qultum, qultunna. Eg, maxaan ku idhi? Hadduu ficilku saddex xaraf yahay, ka bartanku uu alif yahay, alifkaasina marka mudaarica uu wow noqonayo, alifka tuuro, labadan soo hadhay ka koobaadna godka u dambeeyana reeb, taa facaltana ku darso. Qaala qultu. Qaamo oo uu istaagay maxaad odhan markaa? Qumtu, qumta. Haddii uu alifkani marka mudaarica uu ya u akhrismayo, ya hadduu u akhrismayo, ya hadduu alifkani ya u akhrismayo marka mudaarica, alifka waa tuuri, labada xaraf ee soo hadhay ka koobaadna waad kasrini, ka dambena waad reebi, taa facaltana waad ku dari. Jaaa yajiiu, sawmaa alifkii muna ya u akhrismin? Jaaa yajiiu, anaa imid, markaa maxaad odhan? Jaaa yajiiu, ji'tu, ji'ta, ji'ti. Baaca yabiicu maxaad odhan? Bictu, bicta, bicti, bictuma, bictum, bictunna. Okay, alifkani haddii xilliga mudaarica uu alifuun ahaanayo maxaad yeeli? Alifuun hadduu ahaanayo, alifka waad jari, koobaadkiina waad kasrini, kii u dambeeyna waad reebi, taa facaltana waad ku darsan. Khaafa yakhaafu maxaad odhan? Khaafa yakhaafu, haye, khiftu. Naama yanaamu maxaad odhan? Haye, namtu ma aha, xarafkii koobaad waa in la kasriyaa. Naama yanaamu, haye, nimtu. Wahaakada saasaynu culimo ugu dhawaaqayna. Wataa'i facalta, facalta ta'deeda ayaa lagu garan mutlaqan, kiyoon la kala qaadqaadaynin. Ka ji'ta waa timid, lii aniga ayaad ii timid oo kaleba weeyi. Waa calaamad afraad, sow ma aha? Calaamad shanaad buu sheekhu keenay oo ficilka uu u keenay. Calaamadii shanaadna waa tan. Wanuuni, nuuntii baa lagu garan, iyo walyaai, ya'dii baa lagu garan, alkaa'inayni ku sugnaaday fifcalanna war samee, wafcalii inanay samee. Waa calaamad. Eeg, waxaynu soo marnay afar calaamadood, calaamad shanaad iyo calaamad lixaad buu keenay. Labadan calaamad, nuun iyo ya baa la kala yidhaha. Nuunku hadduu dalab la socdo sidiisuu calaamad ficilu noqonaya. Yaaduna haddii dalabuu weheliyo sideeday calaamad ficilu noqonaysaa. Nuunka iyo yaadu ficilka amar bay u gaar yihiin marka ay dalabka wataan. Nuun uu dalab la socdo, ficil nuun wata oo haddana dalabku tusayo, samee lagu leeyahay, ifcalanna war samee, ijlisanna war fadhiiso, fadhi baa lagaa dalbayaa, nuunkiina wuu wataa, xagga dambuu nuunka ka qaadanaya. Nuunkaasi ama ha shadnaada sida ifcalanna oo nuunu tawkiid haqiila ha ahaado, ama ha reebnaado oo nuunu tawkiid khafiifa ha ahaado, ifcalan, ifcalan ama ifcalanna. Kol hadduu dalabku tusayo ficilku, nuunna uu wato, xagga dambe ku wato, ficlu amar baa loo yaqaanaa. Nuunu tawkiid maca dalab amarkaa qaata. Haddii uu yaa muanasat lmukhaadaba xagga dambe ficilku ku qaato, ifcali, dalabna uu ku tusayo, ifcali inanay samee, inantaa amarkeegii weeye, amar buu noqonayaa. Labadan calaamadood yay u gaar yihiin markaa? Ya-da iyo nuunta oo maca dalab mid kastiba iyuu u gaar yahay, amar bay u gaar yihiin. Lix calaamadood oo ficilka lagu garto ayuu sheekheenu sheegay. Lixdaa calaamadood qadiyay gelaysay, maadi iyo mudaaric siinayay gelaysay u gaar ahayd, mudaarica uun taaniif yay u gaar ahayd, waa calaamadda saddexaade maadiga. Taa facalta yay u gaar ahayd, maadiga.
Nuunta iyo yaaduna yay u gaar yihiin markay dalab la socdaan ficilka amar. Wataai wowgani waa xarfulcadaf. Taai wuxuu ku cadfan yahay qadii hore, waa majruur marka, waana cadfu mufradin calaa mufradin. Taai waa mudaaf oo facalta oo wada socota, qasdu lafdi baa ku dhacay ayaa mudaafun ilayhi maanta ismiya, calaama kasradiina waa lagu qadaraya. Mutlaqan waa xaalo oo ta'da mudaafka baa laga xaalaynaya. Ka ji'ta li, kaafku waa xaraf jaar. Ji'ta li qasdu lafdi baa ku dhaco, waa ismi majruura maanta, isagoo dhan baa ismi majruura ah. Jaar iyo majruurkaasi waa khabar mubtada, khabar wey mubtada xadfan. Wadhalika ka ji'ta li, wadhalika kaasi, daalikadaasi waa mubtadi, ka ji'ta li oo kaleba weey, waa khabarkii. Wanuuni wowgu waa xarfulcadaf. Nuunku wuxuu ku cadfan yahay halka ta'dii hore, qadii hore ku cadfan yahay, waa majruur. Walyaai wowgu waa xarfulcadaf. Alyaai wuxuu ku cadfan yahay qadii hore, hamsihii baa laga tegay oo laga jaray gabayga dartii. Walyaai bay ahayd oo halkan hamsaa ku jiray, gabayga dartii ayaa loo jaro, gabaygaa jabaya haddii walyaai la yidhaahdo, waa majruur. Fiidu waa xaraf jaar. Ifcalana qasdu lafdi baa maanta ku dhacay oo ismi bay iska noqoto, fiidaa lagu jiraya. Wafcali wowgu waa xarfu cadaf. Ifcali maanta qasdu lafdi baa ku dhaco, waa ismi la cadfayo oo ifcalanadan hore lagu cadfayo. Halkaa ficilka maxaynu sharaxnay, culimo? Imise arrimood baa ficilka, imise dhinac baa laga baranayay? Shan dhinac baa ficilka laga baranayay. Shanta dhinac maxay ahaayeen? Calaamadaha kow ka ahaayo lix calaamadood buu hadda inoo sheegay. Halkaa wal ficlu uu ku leeyahay, bal hadda ila eega kitaabkeenu bogga 38aad, 38ka sadarka u horeeya sharaxa bilowgiisa ee dee gabayga ka dambeeya. Walficlu ficilka almutaqadimu inoo hormaray fi taqsiimi, qaybtii hore inoogu hormaray, oo faal ereyga al ah oo fiihi ficilka ku jirta lilcahdi bay u sugnaatay, cahdigii adikriyi ee dikriga ahaa ee lasoo sheegay, kamaa taqadama kii hormaray filismi inoogu hormarayba wey. Waclamtaasaan u jeedaa. Waclam ardayo, waxaad ogaataa ana alficla ficilka lahu waxa u sugnaaday aydane xadun tilmaamid kow, wa xukmun iyo xukun laba, washtiqaaqun iyo ishtiqaaqasho saddex, wa calaamatun iyo calaamad afar. Muxuu ka tegey kii shanaadoo maxay ah? Waa aqsaamun iyo qaybo. Shantaasuu ficilkuna yeelanaysa, shan dhinac. Hadda mid baynu marnaye, kaynu marnay waa kii calaamadihii baynu marnay. Tilmaanta eeg haddaba. Xadduhu ficilka tilmaamidiisu luqatan luqa ahaan alxadau waa dhacdada xadadka, alladii xadadka yuxdiuhu uu soo darisiinayo alfaacilu faacilku, shaygan uu faacilku soo darisiinayo shaygaa ayaa ficil la yidhaha. Waa waxaad samaynayso, waa fal. Ficil markaad aragto waa fal oo kale, luqadda fal la sameeye weeyaan uu faacilku sameeyey. Alxadau waa falka alladii falka oo yuxdiuhu uu soo darisiinayo alfaacilu faacilku. Wasdilaaxan heshiiska nuxaadana ficil marka laga hadlayo, kelimatun waa kelmad, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan macno ayay tusisay, fii nafsihaa iskeed bayna kuu tusisay, waqtaranad waxayna la xidhiidhsatay biaxadi alasminati zabanadii midkood ahalaaati ee saddexda ahaa wadcan asal ahaan. Horta waa kelmad, waana dalad calaa macnan, macnay ku tusaysaa, fii nafsihaa, fiidaasi waa bimacnaa ba, binafsiha iskeed bay kuu tusaysaa, xarafkiibaa kaa baxay. Waqtaranad waxayna la xidhiidhsatay biaxadi lazmina zabanadii midkooda ahalaaati ee saddexda ahaa. Saban tegey buu wataa, maadi buu noqon. Saban jooguu wataa, mudaaric buu noqon. Saban soo socduu wataa, amar iyo mudaarica qayb ka mida ayuu noqon. Waa wadcan asal ahaan. Tilmaamidii ficilka halkaa ma kaga baxnay? Ficilka xukunkiisii baa laynaga rabaa. Horta xukunka uu ficilku leeyahay waa maxay talow? Wa xukmuhu ficilka xukunkiisu albinaau waa in la bineeyo. Wamaaka jaaa yimaada minhu isagoo ficilka ka tirsan mucraban oo la icraabayo. Wa huwa isagoo alficlu waaba ficilka almudaaricu mudaarica ah alkhaali ee ka maran min atanwiini, tanwiinta ka maran eh. Halkaa min atanwiini uu yidhi min nuuni tawkiid, minuuni alkhaali min nuuni tawkiid wa nuuni niswa ha la yidhaahdo. Min atanwiinidaa uu yidhi wax la dhegaysanaya maaha. Muxuu qoray? Min nuunayni buu qoray, soo maaha? Aniga min atanwiini buu qoray, idinka min atanwiini buu qoray, soo maaha? Khata weeyaan, iska saxa, min nuunayni weeyaan. Wa huwa isagu alficlu waa ficilka almudaaricu ee mudaarica alkhaali ee ka maran min anuunayni labada nuunood. Labada nuunood maxaynu uga jeednaa?
Nuunu tawkiid iyo nuunu niswaynu uga jeednaa. Fa calaa khilaafi lasli, khilaafulasal buu noqdayoo shayga mucrabka ihi, ficilka mucrabkii sida mudaarica labada nuunood ka madhani waxa wey khilaafulasal, sax ma aha baa lagu leeyahay. Khilaaful sax wuu yahay, asalkiibuu khilaafay. Su'aal baa lagaa weydiini, muxuu asalkii u khilaafay, maxaa loo icraabay? Su'aashaa ah iska ilaali. Ficil la icraabay haddaad aragta, maxaa loo icraabay baa lagu odhan. Halkaasna waxay xukunkii ficilka. Kolkaa ismiga iyo ficilku isagu ma kala dunno xagga xukunka. Ismiga maxaynu soo nidhi xukunkiisa? Waa mucrab. Ficilkana maxaynu nidhi? Waa mebni. Ficilka halkee laga ishtiqaaqday? Washtiqaaquhu, ficilka ishtiqaaqashadiisuna min alfacli bay ka ahaatay, facli, bifatxilfaa'i, fa'da inagoo fadxinayna, kamaa qaalahu bacduhum, culimmada qaarkood siday yidhaahdeen. Khilaafan waynu khilaafi liman qaala, ninka yidhi min almasdari, masderkaa laga soo ishtiqaaqday, oo fa daraba, ereyga daraba ah min adarbi baa laga ishtiqaaqday. Eeg, halkaa lafteeda khalad baa dhacay, cibaarada aan ku hadlaya lafteeda eeg. Wuxuu yidhi washtiqaaquhu min alfacli, waxaa laga ishtiqaaqday buu ina yidhi maxay? Facli, bifatxi lfaa'i kamaa qaalahu bacduhum. Khilaafan waynu khilaafaynaa liman qaala, ninka yidhi min almasdari. Masaasa idinka ayuu qorayaa ya khilaafan liman qaala min almasder, masaasubuu idiin wada qoraya ya kaagii ma waafaqay maanta? Hal eg, facliga laftiisaa masderehe. Khilaafan liman qaala min almasderta, waxba halkaa khalad baa ku jira, cibaaradaa waxbaa ka yar khaldan. Fadaraba min adarbi baa laga ishtiqaaqday, dee darbigan isagaa masder be. Waqacada min alqucuudi baa laga ishtiqaaqday, wahaakada, lianna dalika kaasi laysa maaha qiyaasa maa kii qiyaaskii qaaluuhu ay yidhaahdeen filismi, ismiga dhexdiisa, iyo walxarfi, xarafka dhexdiisa. Ismigii iyo xarafkii siday ku qowleen wuu yar garab marsan yahay buu ku yidhi. Halkaa afar qodob baan hadda ka baxnay, sow maaha? Tilmaantii waan ka baxnay, xukunkiina waan ka baxnay, ishtiqaaqiina waan ka baxnay, calaamadahana matnigaa inoo sheegay. Afar qodob maxaa ii dhiman oo qura inaan ficilka maxay sheegno? Aqsaamta ficilkana cashirka dhexdiisa waan ku dhex sheegay. Imise waa ficilka qaybihiisu? Saddex. Saddexdaasi waa maxay? Waa maadigii iyo mudaaricii iyo amarkii. Saddexdaasuu ficilku u qaybsamaya. Gebagabadii iyo gunaanadkii cashirka ayaynu soo gaadhnay. Bal hadda xarafkana aynu eegno calaamadihiisa iyo waxyaabaha aynu xarafka uga baahannahay. Waalxarfu lam yaslux lahu calaama ila intifaa qabuulihi alcalaama. Waalxarfu, xarafkii, lam yaslux uma suuban, lahu xarafka uma suuban, calaamatun wax calaami ihi. Xarafku isagu wax calaama uu aqbali karaa maba jirto buu ku yidhi, oo calaamo uu aqbalayaaba ma jirto. Waalxarfu, xarafkii, lam yaslux uma suuban, lahu xarafka uma suuban, calaamatun wax calaami ihi, ila intifaa qabuulihi, aqbalkiisa anfoonkeega mooyaane, alcalaamata calaamo uu aqbalo. Xarafkii wax calaamo ah oo lagu garan karo oo inuuna calaamad aqbalaynin mooyaane wax kaloo lagu garanayaa mama jiro. Sheekhu bal haddaba beydkanaan eegno siduu u hadlayo. Calaamadda xarafka lagu garto ee ismi iyo ficil lagaga garto ayuu doonayaa inuu sheego. Wuxuu yidhi calaamadda xarafku waa calaamad la'aan. Xarafku uma suubado calaamadi inay gasho, uma habboon, maba qaadan karo calaamadi inay gasho. Haddaba calaamadda xarafkuba waa calaamad la'aanta, inuuna calaamad aqbalaynin. Shayga aan calaamadaha aqbalaynin inuu xaraf yahay ogow. Halkani ardayda inay ku yar adkaataa laga yaabaayo, ardaydu ay tidhaa: war sideebaan calaamad la'aanta calaamad uga dhigayaa? Waxaa la yidhi calaamad la'aantu hadday mutlaq tahay calaamad ma noqoto, laakiin hadday calaamad la'aantu muqayad tahay calaamad way noqotaa. Adduunka saddex nin oo quri hadday jiraan, saddex nin oo qur ah haddii adduunka ilaahayba ku abuuray, nini wuu il la'yahay, ninina wuu dheg la'yahay, ninina wuu wada fayow yahay. Labadaba saddexduba mayna calaamad lahayn? Ilan adduunkaba saddexdan unbaa jire e. Ka ishala astaantiisu waa maxay? Illa'aanta. Ka dhegtalana astaantiisu waa maxay? Dhegla'aanta. Ka fayowna astaantiisu waa maxay? Fayoobidda. Labadan meelood uu ka fayow yahay waa calaamad. Dee labada ninun marka lagu qadarayo. Laakiin rag fara badan oo kaloo fayoobi hadday jiri lahaayeen, rag fara badan oo kaloo wada fayoobi hadday jiri lahaayeen, fayoobiddu calaamad ma noqoteen.
Waa muqayadoo ragan fayoobayn buu ku qaydan yahay. Kolkaa calaamad la'aantu calaamad way noqotaa markii meel gaara ay ku qaydan tahay. Haddaba waxaynu leenahay xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aan, mutlaq maahe, wuxuu ku qaydan yahay ismi iyo ficil ee kuwo calaamada wata ayuu ku qaydan yahay. Kol hadduu kuwo calaamada wata uu ku qaydan yahay, maxaynu odhanaynaa markaa? Waa calaamad bay u noqonaysaa. Si kale haddaynu u dhigno, alifba'da ilan macallimiin waynu soo wada marnayo ama waa la yahaybe, alifba'da xaadu mayna dhibi jirtay ereyga xaa'ihi. Khaada maxaa lagu garan jiray horta? Khaada dhibica sare. Jiimkana maxaa lagu garan jiray? Dhibica hoose. Xaadana maxaa lagu garan jiray? Dhibic la'aanta. Haddaba xarafkani halkii xaada ayuu taagan yahay, halkii xaada ayuu taagan yahay. Ismi maxaad ku garan? Calaamadihii gaarka ahaa ayaan soo sheegnay. Ficilna maxaad ku garan? Calaamadihii kale gaarka ahaa ayaan soo sheegnay. Xaada maxaad ku garan markaa haddaba? Calaamadihii ismiga inaad ka weydo uu haddana aqbali waayo, isla calaamadihii ficilkana inaad ka weydo, calaamadihii ficilkana inaad ka weydo uu haddana aqbali waayo. Markaad calaamado ismi ka weydo, kuwa ficilna aad ka weydo, maxaad hubin uu haddana aqbalina waayo, maxaad yaqiinsanaysaa inuu maxay yahay? Inuu xaraf yahay baad yaqiinsanaysaa. Walxarfu xarafkii waa xaraf aynu isla garanayno oon soo marnay. Lam yaslux uma suuban lahu xarafka calaamatun calaamadi uma suuban, ila intifaa qabuulihi aqbalkiisa anfoonkeega mooyaane, alcalaamata calaamadda uu aqbalayo. Calaamad inuuna aqbalaynin uunbaaba calaamad u noqonaysa buu ina yidhi. Wax calaamad ah uu aqbali karayaa maba jirto, kolkaa calaamad la'aantaasaa calaamad u ah. Haddaba wowgani waa xarfulcadaf, waa cadfu jumlatin kubraa calaa jumlatin kubraa. Falismudii oo jumlo kubra ahayd ayuu jumladan walxarfu ah oo jumlo kubra ah ku cadfaya. Ma aha laawalaadii hadda jumladii dhexe laawalaa bay noqotay, laakiin tani waa kubro, jumlo kubra ah baa la odhanayaa. Alxarfu waa mubtade, ashani waa cahdi dikriyo waxaan ku soo marnay lismin wa ficlin uma xarfin tii weeyaan. Walxarfu saas uu leeyahay. Lam waa xarfu nafyi, mudaaricay jasmisaa. Yaslux waa ficil mudaaricoo majzuuma, lamtaa wax jasminaysa, calaamatuljasmuhuna waaba sukuunka. Lahu jaariya laamku waa xaraf jaar, haadu waa damiir xarafka u noqonaya, jaariya majruurku yaslux buu ku tacalluqaya. Calaamatun waa faacilkii yaslux. Jumladaa yasluxa ee ficilka mudaaric iyo faacilkiisiihi waa fii maxalli rafcin jumlo suqraa weeye, waa jumlo suqraa fii maxalli rafcin khabaru mubtade. Jumlada mubtadaha noqota ayaa suqra la yidhaahdaa. Jumlada mubtadaha, jumlada khabarka noqota baan u jeedaa, jumlada khabarka noqota ayaa suqro la yidhaahdaa. Mubtadaha khabarkiisu uu jumlada yahayna kubraa la yidhaahdaa. Jumlada labadaa ka badbaadana laawalaa baa la yidhaahdaa. Haddaba jumlada walxarfu waa kubro, maxaynu ku garanaynaa inay kubro tahay? Khabarkeegaa jumle ah oo lam yaslux lahu calaamadaasaa jumladaasaa khabar u ah. Jumlada lam yaslux lahu calaamana waa suqro, maxaan ku garanaynaa inay suqro tahay? Iyadii baa khabar noqotay. Kol hadday khabar noqoto suqraa la yidhaahdaa. Ila intifaa, ilaadu waa aadaatulistithne. Intifaada intifaa'a baa ka maqan. Intifaa'a, intifaa'a waa mustathniyo mansuuba, waana mudaaf. Qabuuli waa mudaafun ilayhi, qabuulkanina waa mudaaf, hadu waa mudaafun ilayhi. Alcalaamata waa mafcuulun bihi weeyi qabuulku uu qaadanayo. Alcalaamata mafcuulun bihi mansuuba weeyi, haadaasina waa ta oo gabayga dartii weeyaan. Walxarfu xarafkii lam yaslux ma suuban lahu xarafka uma suuban calaamatun wax calaamadihii uma suuban, ila intifaa qabuulihi aqbalkiisa anfoonkeega mooyaane, alcalaamata calaamadda uu aqbalayo, calaamad la'aantaa unbaa calaamadu ah. Haddaba xarafka isagana shan dhinac baa laga baranayaa. Xarafka maxaynu nidhi? Imise dhinac baa laga baranaya? Shan dhinac baa xarafka laga baran. Eeg hadda halkaa kitaabkeenu uba taabtaybe, waclam halkuu leeyahay eeg. Waclamniyo waxaad ogaataa ana alxarfa xarafka lahu inuu u sugnaaday aydan xaddun tilmaamid, wa xukmun iyo xukun, washtiqaaqun iyo meel laga soo ishtiqaaqday, wa calaamatun iyo calaamad. Afar. Muxuu ka tegey markaa? Waa aqsaamun iyo qaybo. Shantaasuu xarafkuna yeelanayaa. Xadduhu haddaan tilmaanno luqatan, xagga luqadda tilmaantiisu, addarafu xarafka waxaa la yidhahdaa darafka.
Marada dhinaca hoose, darafka hoose ayaa xaraf la yidhaahdaa. Wa min annaasi man yacbud Allaha hee calaa xarfin, daraf daraf iyo dhinac dhinac bay ka caabudayaan. Xarafku waa darafka hoose, marada daraf fiideeda hoose ama darafkeega hoose ayaa xaraf la yidhaahdaa. Waistilaaxan, heshiiska culimadana, xarafka marka laga hadlayo, kelimatun waa kelmad, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan, macna tusisay, fii hayriha, hayrkeed dhexdeeday kaa tusisay. Waa kelmad macna ku tusaysa oo hayrkeed kaa tusaysa. Waa kelmad macna ku tusaysa oo halkee kaa tusaysa baynu nidhi? Hayrkeed bay kaa tusaysaa. Walxarfu waistilaaxan, heshiiska culimada, kelimatun waa kelmad, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan, macna tusisay, fii hayrihaa, hayrkeed bay kaa dhex tusisay, oo kelmad meel kale macna kaa tusaysa weeyi. Ismigu iskiibuu macna kuu tusinayey, ficilkuna iskiibuu macna kuu tusinayey, xarafku laakiin hayrkiibuu macna kaa tusiya. Oo hadda haddaan idhaa wadactuljawaala, moobeelkii waxaan duldhigay calaa, oon calaadaa ku daayo, halkaan duldhigay maad garanaysaa? Ma lama garanayo. Ma cala taawulaba, ma cala alardiba, ma cala alkursiba. Mar alla marka calaada dul bay tahay, dushaa lama garanayo haddaan la raacin ereygiisii. Mar alla markaa tidhaa cala alardi ayaa la fahmaya halkaa dul dhigtay. Mar alla markaa tidhaa cala alkursi ayaa la garanaya calaada macnaheegi dushii halkay tahay, markaasaa la garanaya. Kolkaa calaadu macnaheega keligeed kuma tusto, ereyga ka dambeeya marka la raaciyo unbay macno ku tusaysaa. Wa xukmuhu, xarafka xukunkiisu, albinaau waa in la bineeyo. Albinaau waa la binaynaya. Walam yaji, ma iman, minhu, xarafka kama iman, shayun shay calaa khilaafi lasli, khilaaf alasl isagoo ah, asalkiisii binaha ahaa buu ku wada yimid. Washtiqaaquhu, xarafka halka laga soo ishtiqaaqdayna, min ataxarufi, waa taxarufka oo hareerta ah, wa huwa tadarufu, waa tadarufka. Wa calaamatuhu, calaamadiisu, cadamiyatun, waa calaamad la'aan, oo matnigaa inoo sheegay. Aqsaamtiibuu ka aamusay. Aqsaamtu waa maxay talow? Xarafku saddex buu u qaybsamaa. Saddexduu u qaybsamaa waa maxay? Inuu yahay mukhtasun bilismi, qayb ismiga ku khaas ah sida xuruufuljarka oo kale, iyo mukhtasun bilficli, qayb ficilka ku khaas ah sida jawaasimta lam oo kale, ficil unbay galaan, iyo qad iyo siin iyo taawtaniif iyo iyagoo xuruuf ah ayay haddana ficilka ku gaar ahaayeen. Iyo qayb mushtarag ah oo marna ficil gasha marna ismi gasha, sida maa. Hadda maa jaaa waad odhan kartaa oo jaaada waad ku daraysaa maada. Wamaa Muxamadun ilaa rasuuluna, Ilaahay baa yidhi wamaa Muxamadun, oo maadii Muxamed ismiga ayaa la raaciyey. Maa iyo hal iyo bal iyo laa iyo waa mushtaragoo ismiya ficilba way galaan. In sha Allahu tacaala, culima, casharkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.